Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamed bni Cabdillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 141 ee ka mida suuratu Nisaa. Aayaadku waxa ay ka soo warramayeen qaybaha bani aadamkan caalamka ku noole uu leeyahay, mid gaala, mid munaafiqa, mid mu'mina. Qaybtii munaafiqiinta ayaa Rabbi uu ku soo cadcadaynayay aayaadka hore. Munaafiqana waxaynu ku soo sheegnay qof daa'imi kari waaye xaqii, baadilka ka hortagiisiina xejin kari waayey, dabeetana isu dhiibay baadilka, isla markaana isku dayaya inuu qariyo taa, iyadoo ay ku kaliftay runtii damac uu damcayo waxaanu xaqu lahayn, wa khawfan min hayr illaah, iyo cid aan Ilaahay ahaynoo uu ka baqayo. Meelaha munaafiqnimadu ay ka bilaabantana aayadaha horeynu ku soo qaadannay, gaaladoo muwaalaad iyo kalgacal la samaysto, aayaadka Ilaahay oo aan la tixgelinin iyadoo lagu dheeldheelayo qofku uu sii eegto. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku xusaya casa wajal dadkaa la yidhaahdo munaafiqiinta, bal cadaawadda ay dadka muslimiinta u qabaan iyo inaanay waxba xeerinayn. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yatarabbasuuna bikum, idinla sugaya balaayooyinka ama arrimaha dhacaya iyo xawaadifta idinla sugaya. Fa in kaana lakum fatxun min Allah, haddii uu idiin ahaado Ilaahay xaggiisa fatxi, haddaa ka heshaan muslimiinta, haddaad tihiin furitaan oo cadow ka xoog badataan, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu alam nakun macakum, miyaanaan idinla soconin, sawtaannu idinla joognay, dee waxna siiya waxaa hesheen. Wain kaana lilkaafiriina nasiib, haddii gaaladu ay qayb helaanna qaaluu waxay odhanayaan alam nastaxwid calaykum, miyaanaan idinka xoog badanin markii hore, wanamnackum min almu'miniin, mu'miniinta miyaanaan idinka celinin, intaanu idinka xoog badannay ayaanu mu'miniinta garabkooda ka baxnoo saasaa kaga adkaateen. Faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, Ilaahay baa yidhi dharaarta qiyaamaha dhammaantiin dhexdiinnu Rabbi kala xukumi doonaa, xukumkiisuna sidanuu dhacayaa. Walan yajcala allaahu lilkaafiriin, gaalada Rabbi uma yeelayo oo ma siinayo cala almu'miniina sabiilan, dadka mu'miniinta ah waddo ay kaga xoog iyo xujo bataan ma helayaan. Waxaa dhacaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay la joogeen qaar munaafiqiini, Madiinay joogeen. Munaafiqiintaasi way raaci jireen marka uu jihaadka tegayo, markuu salaada tegayo, marka uu xajka tegayo intaba. Laakiin waa dad aan iimaan lahayne agtooda adduunyadu ay ku weyn tahay, meeshii marba adduunye ay ka helayaan ayay markaa ku hamiyayaan. Markay jihaadka u raacaan ee la dagaalamo maalintaa, haddii dadka muslimiinta ahy fatxi ay helaan oy guulaystaan, waxay leeyihiin dee waannu idinla soconnay, miciinnaannu ahay bay leeyihiin, waannu idinla jirnay, wixii aa hesheena adduun iyo khaniime ah dee waxbaanu ku leenahay, saasay leeyihiin. Markaa waxa ay ku dacwiyayaan alam nakun macakum, may odhanin waanu jihaadnay iyo waxbaanu xoraynay, laakiin dee waannu idin garab taagnay weeye.
Oo dee way fashilan yihiin oo waa la arkayaa inaanay wax khayra wadin iyagu, laakiin waxay ku doodayaan waa idinla soconnay, wax nasiya bay leeyihin. Gaaladu haddii ay ka xoog bataan dadka muslimiintana intay u dusaanbaa waxay leeyihiin alam nastaxwid calaykum, sawtaanu idinka xoog badannay, miyaanaan idinka xoog badan? Dabeetana mu'miniintii baanu idinka mancinoo siday uga manciyeen waxa weeye dee garabkoodaanu ka baxnay dadka mu'miniinta ah, saasaa kaga xoog badateen, markaa wax waa inaana siisaan bay leeyihin. Ilaahay waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala sirtoodii adduunyada markuu sidaa u fashiliyey, maalinka qiyaamahana xukumkiisii inuu dambeeyo oo khalqigan iskhilaafsan iyo qaybihiisa kala duwan inuu kala xukumayo. Xukumkiisu siduu dhacayana Rabbi wuu xusay oo waxau idhi qof gaalihi mu'minkama xujo heli doono, laakiin xaqa iyo daliilka iyo garta waxaa heli doona marka maxkamadda Ilaahay la yimaado dadka Ilaahay u hoggaansanaa addoommaha ee iyagu ku soconayay xaqa iyo wanaagga. Waxa halkaa aad ka arkaysaa qofka mu'minka ah iyo inay kala duwan yihiin qofka gaalka ahi. Hadafkooda min xaysu alhadaf ayay ku kala duwan yihiin, min xaysu alcamal bay ku kala duwan yihiin, min xaysu almuctaqad waxay aaminsan yihiin, waxqabadkooda, ujeeddadooda, inta midnaba iskaga mid maaha. Qofka mu'minka ah Ilaahaysuu raalli gelinaya, sidaasuu rumaynayaa una camal falaya. Laakiin qofkan gaalka ah maslaxa ayuu eegayaa iyo masaalix, iyada ayuu fii sabiilihaa ku jihaadayaa, iyada ayuu u dagaalamayaa, iyada ayuu u dhimanayaa. Halkan Ilaahay uu haddaba yidhi gaalada waddo ay ku waxyeeleeyaan dadka mu'miniinta heli maayaan. Markaynu waaqica eegno miyaanay isdiidayn? Ilaa waxaynu arkaynaa in fara badan inay laynayaan dadka mu'miniinta ah kana xoog badanayaan. Ilaahayna tanuu sheegay. Kalaamka Ilaahay mar walba waa run. Sidaa darteed macnuhu waxa uu noqonaya gaalada kama xoog badan karaan dadka mu'miniinta intay mu'miniintu ku toosan yihiin manhajka xaqa ah iyo siduu Ilaahay ka doonayo. Waxaa aayad kale Ilaahay uu ku yidhi walayansuranna allaahu man yansuruh in tansuru allaha yansurkum. Cidda Ilaahay u gargaaraysa isna wuu gargaaraya. Haddaa Ilaahay u gargaartaan isaguna wuu idiin hiilin doonaa diintiisa iyo xaqiisa haddaa garab qabataan oo u naseexaysaan. Kolkaa qofkan ama bulshadan muslimiinta ah kama xoog badan kara cadow intay hagaagsan yihiin, laakiin markuu inxiraaf ku dhacay leexsamaan dee sabab bay la yimaadeen. Waxaa labaadoo lagu fasirayaa sida nin baa weydiiyey Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu oo ku yidhi aayaddan bal ka waran. Ila Ilaahay waxau uhi walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaaladuna marar badan bay ka xoog bataan dadka mu'miniinta ah. Markaa wuxuu ku yidhi qaybta hore akhri, faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama. Bal aayadda intaa akhri buuri, waa maalinka qiyaamaha, maalinkaanay ka xujo iyo daliiltoona helayn. Hasiimadan iyo kala xoog badashaduna keliya maaha fii saaxati almacrika, goobta lagu dagaalamayo, laakiin siyaabo kalaa loo kala adkaadaa. Hasiimadda ama jabitaanka u weyne dad ku yimaadaa waa ka ah xagga ruuxda iyo qofka hankiisa iyo hamigiisa moraal jabka ku yimaada, kaasaa hasiime iyo jabitaana. Sida awgeed baad arkaysaa maanta dadka muslimiinta iyagoo tiradooda, maalkooda, awooddooda intuba ay badan yihiin, haddana waxbaa ku habsaday oo nuqsaan baa haysato. Waxay u arkayaan in meel laga eegayo ama meel looga taliyo ama lagaga xoog badan yahay bay dareemayaan mar walba. Taasina waatuu nebigu ka sii warramaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona buu ihi haybaddii gaalada ay idinka qabeen baa laydinka qaadi doonaa, markaasay idinku ka haybaysan doontaan oo ay idinka baqan doontaan. Ina almunaafiqiina buu Ilahay yidhi dadka cudurka nifaaqa la yidhahdaa uu ku dhacay, yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, wa huwa khaadicuhum, isaguna waa lugoynaya. Wa idaa qaamuu ila asalaa, markay salaadda u kacaan munaafiqiintu, qaamuu kusaalaa, iyagoo caajisiina bay istaagayaan buu Rabbi yidhi. Yuraa'uuna annaas, dadkaana istusinayaan. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, Ilaahayna ma xusayaan in yar uun mooyaane. Mudabdabiina bayna daalik, waa kuwo noqnoqod badan oo noqnoqonaya gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda. Laa ilaa haaulaa'i, dadka mu'miniintaa kuma tirsana, walaa ilaa haaulaa'i, gaaladana kuma tirsana. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyo, Falan tajida lahu sabiila, wadda uu ku hanuuna u heli mayse. Ilaahay baa yaqaana addoommaha maadaamuu abuurayba dee oo uu naqshadeeyo, isagu farsameeyey, wixii sir iyo caaday ula imanayaanna wuu ka warhayaa. Mooralkooda iyo shucuurkooda intaba iyo dareenkoodu og yahay. Dareenku waa wax qofka u qarsoon oo laga yaabo inuu calooshiisa ku qarsanayo, innaguna aynaan arkayn. Markaa Rabbi isagaa ka warhaya. Aan idinka warramee nimanka munaafiqiinta abuu Rabbi yidhi waxa ay ku dhaqmayaan khiyaamo. Yay khiyaamaynayaan? Ilaahay bay khiyaamaynayaan. Bal adugu waxa aad ka warrantaa qofka isku dayay inuu Ilaahay khiyaameeyo. Sidey Ilaahay u khiyaamaynayaan? Dee waxa aad mooddaa sida ay u dhaqmayaan sidii Ilaahay aanu arkaynin ama ay ka qarsoon yihiin oo kale ayay u dhaqmayaan. Oo marka ay laabta waxaan ku qarsanayaan, marka ay dadka muslimiinta ah khiyaamaynayaan ay beentaa u sheegayaan, intoo dhanba isagaa ka warhaya. Arrintani waa arrin ay ka duwan yihiin dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahi. Sidan ma aha iyagu. Halka kuwani khiyaamada ay ku jiraan, iyagu waxa ay ku jiraan muraaqaba ayay Ilaahay la leeyihiin. Muraaqaba rabbigooda ayay dareensan yihiin inuu eegayo oo uu ka warhayo. Al-ixsaan ayay leeyihiin. Cibaadada iyo waxqabadkooda waxa ay siinayaan xaqii ku habboonaa ee ixsaanka ahaa. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, markaad Ilaahay caabudayso u caabud sidii waxaad arkayso oo kale, haddaanad arkayna dareen inuu isagu ku arkayo. Laakiin kani khiyaamadaasu isagu qaatay. Halkaa waxaad arkaysaa qofka mu'minka ahina Ilaahaysu iska dhisaya oo uu iska eegaya oo uu raalli gelinaya, kan munaafiq ahina cid kale. Ilaahayna waxau ihi Rabbina waa khaadicuhum, wuu lugoynayaa, istidraaj buu ku samaynaya. Waa sida culimada mufasiriinta ay ku fasirayaan aayadda ee selafku. Sifada kale ay leeyihiin markay salaada u kacaan waa caajisiin. Maxaa yeelay cibaadadu dhadhan uma samaynayso. Sababtay dhadhan ugu samayn weydeyna waxa weeyaan way bukaan. Qofkuna markuu buko raashinkii macaanaan jiray uma dhadhamo. Sidaa darteed markuu qalbiga ka xanuunsanayo qofkani cibaadadu macaankii ay lahayd ma dhadhaminayo. Sidaa awgeed baa ay tacbaan bay yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ka hadlayee lahaa, waxa aan doonay dadka qaarkood intoon guryahooda ugu tago inaan ku soo gubo jamaca iyo jamaacaadka ka hadhayaan darteed. Ilaahayna in yar bay xusaanoo dee intaa yari waa marka ay istusayaan dadka. Xaqiiqadoodii baa Ilaahay uu ka warramo, waxau idhi dhanna kuma tirsana nimankani, waa mudabdabiin. Iimaanka iyo gaalnimada u dhexeeyaan, dadka mu'miniinta iyo kaafiriinta u dhexeeyaan, xaqa iyo baatilkay dhex wareegayaan, xagga macnawiyaadkooda iyo asalnimadooda waxay la jiraan gaalada, muuqaalkana dadka mu'miniintaa bay la jiraan. Nin Ilaahay uu fadeexadaynayaa god uu gala heli maayo. Arrintu inay saa uga dhacdo maaha dadka mu'miniinta. Nuqsaamahana Ilaahay wuxuu ugu sheegaya inay ka fogaadaan. Haddii qofkii mu'miniin dadka islaamkaa ku dhex jiray uu aaminsan yahay in gaalada iyo ahdaaftooda iyo shuruucdooda iyo ay yihiin kuwa keliya wax badbaadinaya, afkiina islaamkii uu ka sheeganayo, munaafiqan uu noqonaya. Waa waxa calmaaniyadda iminka loo yaqaano ama faslu diini can idawla in fara badan culimada mufakiriinta ay ku tilmaamaan. Qof Ilaahay uu lumiyey u heli maysid waddo. Kuwaasi markii ay sababtii la yimaadeen bay karkaarkii sii weydaartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa qofka munaafiq ahi wuxuu la mid yahay neef adhiya oo wareegaya laba adhi dhexdood. Dee neefkaa waxaa la yidhi neef laba adhi ogol dhexdoodu bahal ku dilaa, halkaasay ku halaagsami doonaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga nabadgeliyo cudurrada noocana ee ku dhaca bani aadamka quluubtooda, munaafiqnimadaasi ay ka mid tahay iyo shakiga iyo gaalnimada. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.